Arki doontiin ani mas-uul maka ihi, iniga indhihiina macalin ha idin ahaato.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkay 5 jirka haddii laysoo celi waa naftaa isdhaafina ani.
Si usoo socotay waxay noo keentay cunug ee dhashay ama ee dhali karto oo 5 sano jiro. Muxuu qabanaa 5 sano? Ay leedahay ninkeyga waa ahli ii soo celiya, haddii kale nafta isdhaafinaa. Abaayse usoo socotay sheekas mana la imaaday. Mida kale, ninmaa adduunka ka weysay, anaga game maa noo maleynaysaa oo ku ciyaarays macnaa, mise aqli la-aana noo maleynaysaa? Wax macquul en la imaaw yaaqayo aqwaan, waxaan fashil waaye.
Waa ujeediin horte arooska, waa aragteen farxadiisa, laakiin arooska farxadiisa murugaa ka dambeysay. Habeenka kow arooska subaxdeeda dagaal iyo duulimaadaa leegu soo qaaday. Markaa leegu soo qaaday alaabtii xataa waa laii jijibiyey. Kadib waxaa dhacday, markaa alaabta laii jijibiyey, subaxdii waxaa maqlay inaa oo wiilkii takhtar la geeyey oo nala dhahay wiilkii nafaqadaraa ku dhacday, nafaqadaraa heeso. Anigana markii waa murugeysanahay, wiilkii waa laga watay.
Meeshii aragnay cunug yar oo qaadiisa le aragnay, cunugaas maa aroos dhii rabtaa? Mida kale, cunuga wuu kula joogay, duulimaadaa lagu soo qaaday, waa lagaa kaxaystay. Nafaqdarasha ma ku dhacay? Shaleyba aroostay, hal maalin maa nafaqdaro ku dhacay? Dadka way kaa naxay maaho. Mida kale, cunug marka hore markay ku siinayeen dadkaaseeta eega xitaa maskaxdood intuu jiray. Macnaha anaga aqli ma qabni miya? Raabad maanaya raabad xitaa waxyaabo qaar ma yeelaaye. Waxaaneeto wax soconaayo ma ahan, wax soconaayo nala imaaw. Ani tan way igu soclaacdahan ku dhahay, way ii dhaadhici lacda.
Saasay tahay, waa leega watay. Sariirtan keligee maa ku seexanayo. Wallaahi bilaa saxaabe, saan tala maahan. Anoo ninka jecel aan rabo haddana la isii watay. Saan cadaalad maahan. Anii ninkay waa jeclaa 5 jirkiis.
Cunuga marka ugu horeeya way isku egtihiin, si fiican hadda loo fiiriyo. Anaga ha noogu ciyaarin meeshaan, beesha gameka lagu ciyaarayo maahan. Mida kale, cunuga hadda nafaqdaro leba ku dhacday. Haddii ay naqato mar kale inaa lagu soo celiyo oo maamooyinkiisa ay aabayaashiisa oo marka hore ku siiyeen hadday ku siiyaan, markaa horta cunugii meedle lalama khilaabo. Adig inta isdilin asaaba dhimanayo. Sariirtaasna qof u qalma keenso, cunugaas muu qalmo. Anagu ciyaari aqayo waxaa wadaa, waa nigu ciyaaraa, inagana ciyaarteeda iska qaata. Shimbirba shimbirtiisaa la duusho. Cunuga yar ha dambaajinin. Qof weyn oo aqli leh Ilaahay kaa dhiga oo muslin ah, haddana diin leh. Diinteen waxaas manoo sheegayso. Maxaa adig qurbaha inay joogto isku malaysaa? Waxaa maqashay nin yaraa maamo duq aroostay, marka cunuga yarkaa ma umaleynaysane? Kan ma aan kuula aroosay. Maamada waxaa laga wadaa 50 sano wax ka weyn, cunugan waxaa laga wadaa 15 sano, maya, 20 sano wax ka yar, 15 sano iyo 20 sano wax u dhexeeyo ilaa 25 sano. Maamooyinka oo wiilashaas aroosan laga wadaa. Adi 25 sano, shanta sano lasoo xadiye, cunug 5 sana noo keentay. Maahan waxaa siiti anagu ciyaarna aqwaan. Mida kale, waxaan ku sheegaa the other one, nin ku qalmo iska keenso oo iska fiican oo dhaqan kar. Sariirtaas weyn qof u qalmo keenso. Ninkan iska daa, cunugaaniyada dambaajina, dugsigiisa iska aasto, waxaa iska barto see wax kaa yihiin cunugaas yada. Yaa Ilaahay yaqaano, cunugaas yar oo xitaa hadal isku toosin karin, xitaa aan garanaynin dukaankaas baxa wax kasoo gad, lacagta kasoo hartay ii keen, maa dhehe ninkeyga ka dhiganaa. Anaga maa waxaas noo sheegay? Anagana maka aqbaleynaa? Doqonnimada iska daa, qafyee doqonaa tahee, wax fiican la imaaw. Waxaa siit wax soconaya ma ahane. Allah Allah, muslim asaan ku taa.
Nin baa inan la ballamay.
Ajaa'ib shiiqo.
Waxay ku ballameen marka roobku doohaynoo ahaato, sidii caadada u ahayd reer miyigeenna.
Ibsana.
Dabeetana xilligii roobkaa la gaadhay, jiilaalkii oo dhan buu iska samriyey, roobkiibaa da'ay. Dabeetana inanta reerkoodii iyo inanka reerkoodii baaba isdilay, laysmaba arki karo. Hadduu reerka inantoodii iyo dhulkii tago, waa la dilayaaba dee ninkii. Haddana ballankii inanta uu la galay isagoo ilaalinaya ayuu aabbihii la hadlayoo geele ugu yimidoo aabbihiibaa habeenkii oo dhan isagoo dul fadhiyo oo dhulka calxariiqaya arkayoo, maxaa kugu dhacayoo? Wuxuu sheegay inuu inan ballan la galayoo aabbihii oo inanku madi ahaayoo doonaya inuu guursado ayaa yidhi, orod reerkii tago, awrkiina hebel kaxayso, magaaladii geeyo, iibiyo, dabeetana inantaa aad doonaysay doono oo adoo wada la kaale.
Dabeetana awrkiibuu intuu soo kaxeeyey buu reer Hargeysa agteeda kaga tegey. Dabeetana jiiddii inanta reerkooda ayuu qabtay. Inanta reerkooda iyo inanka reerkooda jiidda u dhaxaysa waa meel libaax badan. Jacaylka iyo ballanka inantaasee wadaa libaaxii buu yidhi ninkii jiidh. Habeenkii oo dhan buu socday. Markii dambe uu meel marayo arkay libaaxa, wuxuu gartay inuu libaax raad gurayo. Wuu cararay, geed buu fuulay, libaaxii baa laacay. Dabeetana wuu gaadhi waayey libaaxii. Dabeetana libaaxii baa aad uga hoos qayliyey. Dabeetana gidaarkii geedkiibuu ku dhegay. Nin calool adag buu ahaa. Libaaxii baa daalay. Goor libaaxii daalay ayuunbuu arkuun geedka dushiisii maska jamamamamaxda haya yaa. Dabeetana maxaa ma maska ma libaaxa? Dabeetana intuu aayar isdejiyey buu surkaa qabtay madaxiio ayuu maska qabto, wuu soo gundhiyo, dabeedna wuu sii daayey. Libaaxii baa is yidhi ninkii wuu soo dhacay, masaad weyn buu haayo. Libaaxii buu qaniinay, ayaa maskii qaniinay, maskiina libaaxii buu ku dhufto oo isla dhinteen. Waagii baa beriyey, saasuu eegay, waxaa arkay
Jacaylku waa waali.
Aayar buu geedkii ka tego. Ilaa maalintii oo dhan buu ordayy. Inanta reerkoodii buu gaadhay. Inanta reerkoodii markuu gaadhayna haddii la arko waa la dilaya. Wax xoolahoodii sumadeedii labuu eegeegay. Dabeetana awr buu arkay, wuu dabagalay. Dabeetana wuxuu arkay laba habloodoo awrtii dabraya. Labadiibuu u fiirsaday, mise mid baa inantii uu doonayay. Inantiioo markuu siri la hadalba afar qoryasito ilmaaderiyiin baa soo istaagay. Dabeetana inantii wuxuu ka meeraystaba goor dambey ka tegeenoo inantiioo awrtoodii gaar u carraabinaysa ayuu heblaayo heblaayo yidhi intuu geed yar afka saaray. Waa kuma? Waa hebele. Waar maxaa ku keenay? Naftaada miyaad soo nacday? Ma colaadanaad u soo bareen? Dabeetana waa ka yidhi, laakiin libaaxiisaad u soo dhaaftay, waa tatimi naamaskaaba nagaga daraay yaa. Dabeetana ninkii inantii waxay ku tiri, bal halkaa igu sug. Markii ay gurigoodii gashay ayay adhigii inta yar lastabay qolkii guri gaara bay leeyihin habluhu, kiibay gashay. Saddex hablood iyo afar inanoo qoryasito reerkooda ayaaba u soo sheeka tego, waa loo soo sheeka tego buulkii inanta. Ninkuna ilaa maanta ilaa xalay buu soo lugayo, u gaajoonaya. Dabeetana waa ka soo cararayoo waa ka adhigii ka diray, waa ka intuu dhegaystay buulkii ayuu halkii inanta ku beegnayd soo geliyey dhegad. Inantii baa dabeedna ka sheekaysoo tidhi qisa noocan oo kalaabaa dhacdayoo laba qof baa ballanayoo sida nimadii reerkan oo kaleo. Dabeetana ninkii baa yimidoo halkaasoo kale ayuu dhenged ka soo geliyo. Inantii baa tidhi sheekayntay sidan oo kale uga sheekaysay, ay tidhi, waar hedi ma hedi kuwaday mise hamba kuwaday mise hunguri kuwad? Hedi hadday kuwadda soo galbay tidhi ilmaadereeyo qoryo sitaa joogee sidana u sidataan oo kale. Haddii hunguri kuwadana orod sibraarkaa caanaha halkaa ka qaado iska tag. Haddii hamba kuwadana halkii aynu ku ballannay daan kugu imaado.